Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey dadweynihii isugu imaaday xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo muhiima oo ku saabsan maamulkaas, oo ku saabsan Somaliland iyo heshiiskii Israa'iil iyo aqoonsigii dhex maray, oo ku saabsan guud ahaanba dalka Soomaaliya, gobolka Geeska iyo caalamkaba. Haddaba dhegeystayaal, waxaynu fiirinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurka ama qaybihii ugu muhiimsanaa ee hadalkiisa ku jiray. Inkasta oo hadalka madaxweynaha uu arrimo badan oo muhiima ay ku jireen, haddana kuwii sida gaarka ah markaasi u muuqday iyo muhiimad aad u badan oo uu siiyey maamulka Waqooyi Bari ayaa aynu eegahaynaa. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad socon haysa ilaa iyo 30 daqiiqo. Hadda ogow, khudbaddii rasmiga ahayd ee madaxweynuhu waa ay dhiman tahay, ee arrimaha uu ku wada caddayn lahaa ee si rasmi ah uu u jeedin lahaa, yacni khudbaddii uu deegaanadaasi iyo howlahaas iyo guud ahaan Soomaaliya iyo arrimaheeda siyaasadda oo ugu talagalay waxa uu jeedinhayaa, hadduu Alla idmo, sida la rajaynhaya ama loo ballansan yahay habeenka loo dhigahayo ee Laascaanood loogu dhigahayo madaxweynaha iyo wafdiyada badan ee goobta jooga xafladda amba bixinta ee laga sabootinhayo Laascaanood iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan maanta arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu aad uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo waxa dhex maray, ayadana waa uu ka hadlay, Soomaaliya oo dhanna uu ka hadlay. Haddii aynu eegno dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa jirtay sheekooyin badan oo socon hayay oo si buuxda dowladdu ma aysan u aqoonsanin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dan ayay ku wadataa, weli ma buuxo, maadaama oo miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dalka aan lagu darin maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo maamulada kale dalka ka jira ay ku wada jireen. In maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xataa in ay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhex marahaya ay qayb ka noqoto ma aysan samaynin dowladdu. Intaas oo dhanna waxay lahayd waa aanu aqoonsannahay oo waa maamul ka mida dalka. Marka arrimahaasi waa uu ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna yidhaahday maamul goboleedka Waqooyi Bari waa maamul rasmi ah oo ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Intaasoo kelima uusan ku daynin, waxa uu kusii daray waxay maanta laga bilaabo ay xaq u leeyihiin xuquuq kasta oo maamul goboleedyada dalka ka jira ay helaan oo dowladda federaalka ka timaada, sida ay kuwa kale u helayaan oo kale ayaa maanta laga bilaabo ay u heli doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaanood loo aqoonsanayo caasimadii midnimada ee dalka Soomaaliya, oo maanta laga bilaabo caasimadii midnimada ee dalka loogu dhawaaqi doono. Arrimo badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay. Arrimaha muhiimka ah ee uusan faahfaahinin ee uu dul maray oo sidii aan sheegahaynay uu uga hadlay waxaa ka mid ahayd, waxa uu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hadalku uu caddaa una caddaa in uu leeyahay dagaal kasta oo lagu soo qaado Waqooyi Bari, yaa ku soo qaadi? Somaliland baa la suurtagal noqon karta soomaha, amaba Puntland amaba cid un. Dagaal kasta oo lagu soo qaado, isagoo ka jawaabaya ayuu yidhaahday waa aanu difaacahaynaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanuna ka garab istaagahaynaa arrimaha amniga. Waxaa laga samaynhayaa laamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaybo kala duwan ah. Waxaan soo saaraynaa oo ka shaqaynhaynaa shidaalka iyo batroolka ku jira maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaanu ka kabahaynaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhismaha. Waxaa laga samaynhayaa, buu yidhaahday, dhismayaal iyo kaabayaal rasmi ah oo dowladda federaalku ay hormariso oo laga hirgelinhayo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobta uu ka sheegay in deked loo dhisahayo maamulka Waqooyi Bari, waxayna ka mid ahayd iyaduna dabcan arrimihii maalmihii dambeba la hadal hayey ee dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag oo maamulka saas loo xisaabinayo ayaa la aaminsan yahay in ay tahay mid oo madaxweynuhu uu leeyahay waa lala dhisay ama waa loo dhisay. Marka madaxweynuhu arrimo badan waa ka hadlay dhinacaas iyo heshiiskii dhex maray Somaliland Qaybihii u muhiimsanaa oon soo diray ayaan arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, isaga oo madaxweynuhu sheegay in uusan jirin wadan waddan kale ka go'a oo adduunka uu iska aqoonsado. Waa in uu wado waddanka ay leeyihiin waa aanu ka go'ahaynaa, innaguna ma wadno. Israa'iilna dan ayay leedahay ee idinka idinma danayn hayso. In la keeno walaalaheen oo la dhibaateeyey halkan oo annagu aynu noqonno, 70 sano ayaa reer Falastiin dagaal lagula jiray, lana doonahaya in dhulkooda laga masaafuriyo, cid walba way diiday. In annagu aan noqonno kuwii fududeeyey in walaalahaas dhulkoodaa barakaysan laga soo raafo oo annagu aynu halkan keensanno, waa wax aan sina lagu aqbali karin. Sidoo kale, dhibaatada iyo xasilooni darrada iyo colaadda Israa'iil ay ka hurin hayso Bariga Dhexe in halkan ay u soo safriso oo annaga oo Soomaaliya ay inoo keento, ayadana marna ma aqbali hayno, mana socon hayo. Dhammaan marka laysku soo ururiyo aqoonsi ku sheegga iyo heshiis ku sheegga iyo waxa dhex maray oo dhan, waa sida uu odhan haye Israa'iil iyo Somaliland. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin, dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota, u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay, gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso Isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba oo dhan kasta, xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda, nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen. Dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaan ku midoobaynaa waa midnimadoon iyo midnimadii inaan xaqiijinno. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa shacab kale ee waqooyiga Soomaaliya ku nool oo aan leeyahay kuna celinayaa marar badan: walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Waxaan wada leenahay dal Soomaaliya la yidhaah oo caalamku uu aqoonsan yahay in ay yihiin dal xor ah oo jira. Wakhti badan ha isaga dhumina mid cusub oo hadda la baarbaarayo. Waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno mustaqbal qurxoon oo aanay suurtagal ka ahayn wixii shalay dhacay inay soo laabtaan. Mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalinaa haddii aan la yidhaah. Waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal dhinaceenna wax lagama hadli kara aan leenahay ma wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa laga hadlaan ogolnahay. Midnimada wadahadal midowna wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waayo, danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh, Iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo. War mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi maaha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Sarcaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yidhaa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan waay. Wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhehayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen.
Oo ay diideen in ay, maxaanku idhahday, macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda, waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caadifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay-adaha kaleoo caalamiga ka tirsan, oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaas ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahayoo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida degan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysaa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey, naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku dhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaanku idhahdayey, gabigii sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno, war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayn aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan jino. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib, walaalayaal.